Moogtay, wiil buu lahaa, laba wiil buu lahaa, midna wuu muslimay, moogtay, Suurat Alkaafir baa lagu sheegay, oo markuu rabay inuu Nebi Muuse dilo waa kii yidhi: "Maxaan u dilaynaa?" Ka kalena isaga buu ka dareeba, isaga naftigiisuu ka daraa, dadku Ilaahay badda kula halaaguunu yuu ku jiray. Marka kaa waxaa la yidhi sheekadii Haamaan uu yidhi xataa anaa Fircoon maanaad igu daysaa uu lahaa baranbaraan abuurayaa. Yaa waxaa la yidhi cunuga naftigiisa Haamaan baa ka ashahatay macnaha. Marka haddee waa saasoo kale u egta, eeg hadda ereyga Haamaanna waa Soomaali caadi, Soomaali. Marka niyo Soomaalidu dadka la halaagay ka dambeeyaan, wallahi wabillah. Moogta adanow, hadda fiiri, hadhow Google garee markaan barnaamij ka baxno, Hillary DNA da waxaa laga DNA diisa waxaa laga helay Soomaalida, waa dadka keliya qaaradda Afrika laga helay. Okay, Namruud Soomaalidu lug ku lahaa, walaal buu lahaa. Fircoonna Soomaali caadi u ahaaba. Waad ujeedaa oda Soomaaliya oo maaragtay Xasan Sheekh oo 10 sano sii jiray Fircoon buu u ekaaniyo ama odayga Cabdi Qaybdiida. Marka dadkani waa dadkii Soomaali baabi'iyey, waa dadkii dowladnimadii Soomaali ku qubaystay, waa dad niyo halaaga cir ka soo dhacay niyo.
Waay, Cabdi Qaybdiid xisbiga Waayo Arag Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, ma arkayse macnihii tiimka Farmaaja lagu tirinayay isagii Qoorqooriyo. Haddana maantay wuxuu caddaynayaa in gacantiisa uu ku doortay Xasan Sheekh Maxamuud, codka ugu riday, inuu Farmaajo khiyaanay. Soo meesha kama cadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadee shaqadii Muduga fiiri aadanow, dadka macallin dugsi dilaya ama masaajid qof ku dilaya ma kuu daahaniyo. Hadda goor ma xustaa waraysi aan ku siiya oon ku dhahay: "Aadanow, haddaad aragto naag lacag iyo adduunyaan jeclay ka durug habeenkaadoo hurday, wallahi midigeed."
Ha, naag lacag jecel iyo naag iscaddaysa, waa xasuustaa barnaamijkaasi. Naag iscaddaysa iyo naag lacag macnihii mar walba ku weydiinaysaa, ma arkayse guurkeeda laguma degdegi kara ay dhahday. No, macni no wabe.
Wallahi laguma degdegi karo. Ha, waa marka niyo dadkani waa reer Mudug, dadkani waa reer Mudug, brother. Marka niyahow fiiri, Soomaaliya oo nabada ayaa sheekada nala gashay. Macnaha krishbe baan ahaan jiray, dokafuul baan gaari ka ahaan jiray aniga, gaari weyn oo TM ka militariga ayaan la socon jirnay maaragtay. Marka iskoolka la xiro berigaan iskoolku macnaha 6 bilood buu ahaan jiray, gadaal baa 9 bilood laga dhigay. Soomaaliya 6 bilood buu ahaan jiray, dadkii hore yaqaana xamartii horaa. Marka ciyaal baan nahay, marka express yar baana la siiyaa, lacag yar oo la dhaho makhaayad markaan tagno raashin ku cunaa. Fiiri, waddanka xoog ma jirin, military baan ahay ma dhihi jirin, bistoolad la soo bixi maysid. War minishiibia kusoo xiraysanayo adoo askari oo labisan haddaad hal shilin la xaddo. Marka gaarigu markuu Garow marayo oo kale, ciyaalku waxay yeeli jireen, krishbooygaan nahay, maaragtay, Ilaaha naga cafiyey, cuntaa la cunaa, albaabka damaa laga baxaa, gaariga xagga dhinaca kale laga soo wareegaa. Garow waan samayn jirnay, Baydhabaan ku iyo ciyaalka ku sameeyeen, meelahan kale, xataa Dhuusamareeb naftigeeda lagu sameey, meel kasta, Hargeysa kulli. Laakiin Gaalkacyo markuu baabuurka yimaado, dhulka udhexeeya gaal Burtinle inta udhexaysa iyo meesha Dhuusamareeb la dhaho, makhaayadda haddaas tiraada xagga dambe ka baxa, xariif baa budh la fadhiyaba. Marka dadkaasi dadkaaniyo hal shilin lagama cuni karin. Dad saas ahaa brother, zuu iyo shilke iyo hub la siiyey, maxaa ka sugaysaa niyo? Masaajidkii bay dadka ku cunayaan wallahi. Kuwana dad reer Muduga niyo, dadkan dad caadi ma aha, moogta adiga, dadkan dad caadi ma aha, dadkan balaayay qabaan. Soomaaliya oo nabada oo caanaa oo kabi lagu jiro barwaaqaa iyay dadka baadi jireen, wallahi billahi. Waad ogtahay sheekadii, waad ogtahay maaragtay, xariif reer Shabeellaha waxaa la yaa meeshii yimid, makhaayad buu ka dalbaday, maaragtay, hilib iyo maraq buu dalbaday. Markii hilibkii loo soo dhigay, maraqii loo dhigay, cunugii rooti wataa yimid, cunugii baa kula dhuuqay, moogtahay. Markaasuu war waa seeba yaa maxaa waasaan xariif reer Xamar iska ahaa, adigu dhulkaa maaragtay nabadda adduula ku rogay Koonfur Galbeed ama Mayland nin ka yimid oo kale oo nabada ade barwaaqo kusoo koray. Markaasuu cunugan gaajo ma haysa, mar saxanka maraq u shubal. Markaas xariif baa budh la soo booday: "Wari nacalla waalidkaa saas, hilibka bariiskaad gadatay ma maraqaad gadatay?" Marka meesha niyo meel weligeed bu gubanaysa, meeshu niyo meel weligeed bu gubatay ahayd wallahi.
Sheekadii xitaa baabuurtii hore taataayadii inta habeenkii guuraynaya oodkicii ninkii reer Muduga intuu cunay oo ma arkaysa macnihii la yidhi hilibkan yaa caawa oo dhan yaa cunay, yaa cunay, yaa cunay. Markii dambe gacmaha la ursada marka la yidhi kanaa cunay, marka la yidhi ah anoo hurdaaya gacantayda yaa ku cunoo yidhi gacantayda laxday.
Warniyo fiiri, wallahi anu dadka markaan arko Soomaaliya haddaad doonaysa meesha ka gubatay waa nimankaa Mudug la dhaho. Mudugtuna sidaad ogtahay
wax walbana way yaqaanaan.
Waa Daarood iyo Hawiye iyo in yaroo dira, haa, soo ma aragtid?
Wax kastana way yaqaanaan, wax kasta waa naqaanaa.
Warmaad waalantaa niyo, may waa sheekadii dee ninkii Habargidirin Sacuudiga ku tegey Haa, may waaba saas.
Mana bilaabaan. Ma bilaabaan.
Maraykan nin baa soo ma ogidid baabuurta qashinka qaada waad aragtay. Haanta qashinka weyn oo dhulka taallo u qaadaa uu ku ridaay, ma ogtahay? Wuxuu sheegtay waxaas shahaado been uu soo samaystay Maraykanka. Wallahi waa sheeko dhan dhaba, anaa u joogay macnaha dacwadiisii. Wuxuu sheegtay inuu expert ku yahay, shahaado u wata saas oo gaari baa loo dhiibaniyo. Haantii bibirtii oo qaadaysa haantii ayuu kala dhex galay lug gaf, soo ma ogid? Markaasaa la isqabsaday oo xariifku maba kala jeclay, qoriyaa baa lagu boodayaa. War waa sidee? Ilaa shirkadii hadda waa waxyaabaha macnaha loo diiday way xataa shahaado Soomaaliya ka timaada. Niyahow niyahow, wallahi billah, nimanka Muduga hadda Xasan Sheekhna ogow naftigiisu waa reer Muduga, ma ogta adiga? Macnaha Ceeldheer iyo Mudug bay ka tirsanaan jirtay.
Hadda Galguduud shalaa Mudug laga dhigay, waa Mudug ha.
Shalaa laga dhigay. Marka niyow dadkaas waa dad dhib qaba. Waxaad ogaataa kuwa Soomaali gubay halkaas ka yimaadaan, kuwa Soomaali raba inay dhisaan halkaas ka meeshaas. Niyow waa meel u baahan in angool laga qabto. Dadkan intay Soomaali soo dhameeyaan hadhow dhahaya waan soo muslimay ee culimmada lugeysa gelaya ee dadka eber ka dhigayna waa iyaga. Diintuna macnaha carabkooda kama dhaadhacdo, qalbigooda ma gasho. Waayo haddii diintu qalbigooda gasho.
Kabcadaan keennayba dheheenna Soomaaliya Kabcadaanba keennay intaa loo soo xajiyo ay indha cadays.
Ha ha.
Soomaaliyey microfon ay qaateen, kabcadii waa tan Dhuusamareebay taallaa, iyagaa yidhi.
Wallahi iyo bille, soo ma ogid hadda ka hor inay Xamar ka bilaabeen meel xajka dadka lagu tababaro oo dowladda Sacuudiga ay wafdi heer sare wafdi soo dirtay? Wallahi wafdi bay soo dirtay dowladda Sacuudiga. War waxaa la yidhi dadkan maxay ahayn? Subxaan Allahi, subxaan Allah.
Sacuudigaa shakiyey.
War waxaa la yidhi dadkan Sacuudigii baa shakiyey. War kabcadii caadi replica fiiri, guri kabcadi u eg, alwaax baa la sameeyey, rinji madow baa la mariyey, barbarihii baa loo yareeyey, Bulkeetiga ha xataa dhagaxii miinay sameeyeen, lacag bay ka qaataan kulaha xajkaa dadka u tababaraynaa.
Inay ku wareegtaan dadkaa lagu wareejinaa.
Subxaan Allah. War waxaa la yidhi masaajid muna jirin dadkan diinka lagu baro, dadkan maxay ahaayeen?
Markii dambe waa la joojiyey ha Sacuudiga.
Ma Sacuudigii baa qayliyey bismil. Sacuudiga sooma ogid inuu joojiyey Soomaaliya inuu soo diro nin Sacuudiyaan oo Carab ah? War Afrikaan baa la keenaniyo. Bal fiiriya safiirka Sacuudiga, safiirka Sacuudiga jooga waa nin madow, waa muwalid kuwa la dhaho.
Xataa xataa Iyagaa yidhi malakumowd oo macnihi dambiil nafta ku wata ay macnihii waa lasoo dharbaaxay, dadna dadkii dhintay nafta way kusoo daadat kusoo noqotay. Haye, Gaalkacyo waxay ka dhiseen macnihii meel la leeyahay nebi, macnihii nebi lagu shabahay dhanow, macnihii gabdhihii niikinayey nebigooda ammaanayey, nuuc nuuc kala yaaqa nuucyadii oo diin islaan aan ahayn.
Acuudu billahi min ashaytaan fiiri.
Sawirey meesha soo dhejiyey nin Kenyaan ah nebi kanuu ahaa ay dheheen sawirkii nabiga noo dheheen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kiidi waa ninkii hore war dadkana niyow dad caadi maa. Fiiri, bucur bacayr iyo muraaf maraaf yaa dadkan dhalay. Wallaahi wabilaahi dadkana dad caadi maaha. Adduunyadii baa ka qaylisay. Waxaan suuqa madow ku jiro oo dhan waa intaa Muduga isku xaraysan oo Hawiyahay Daaroodka iyo xogaa dira leh. Dad caadi maaha. Macnaha haddii iyagana waa la isku fidneeyey, macnaha dhiigoodii bay maalin walba daadinayaan, waa isdhameeyeen. Macnaha wadaad baan hadda ka hor anoo yar ka maqlay, wuxuu yidhi baa la yidhi baawur markaan koro baawur Dhuusamareeb saa uga dhaqaaqo, Qur-aanku bilaabo ilaa Burtinle uu gaaro muusu joojin jirin. Waa waddankoo nabada hadda. Haddana waan kuu sheegay, macnaha ciyaal markaan ahayn anaa usoo jooga taa maqaayadda albaabka dambaas leedahay ka bax 10-ka shilin la gooso, xariif baa budh la fadhiyaba. Soomaalida kale oo dhanna waa barwaaqo cuntada.